Meeshii Koonfur Galbeed ahayd ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan oo la xidhiirta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi u wajahday. Haddii aad wada ogeydeen in doorashooyin qof iyo cod ahaa Koonfur Galbeed ay ka dhacday oo golayaasha deegaanka ah, xisbigii JSP ee dowladda ama Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka ahaa gebi ahaanba afka ayaa ciidda loo geliyey oo wax codad ah oo ay heleen male marka loo fiiriyo ururada kale ee markaasi doorashadaasi kala qaybgalayay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud u gartay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo, markani wejigabax ayuu kala kulmay dadka shacabkaa ee reer Koonfur Galbeed. Marar hore oo badanna dadka shacabkaa waa ay sheegeen mowqifkoodan, waa ay caddeeyeen, iyaga oo sheegay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uusan noqon doonin matalaadooda dhabtaha ama ninka hogaamin doona 5ta sano ee markaas soo socota. Doorasho lagu sheegay inay tahay qof iyo cod ayaa ka dhacday Koonfur Galbeed oo golayaasha deegaanka ah. Hase yeeshee ceebta taagan ayaa waxa ay tahay in codadka markii la tiriyey laga codad batay xisbigii JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka ahaa, sidoo kalena markaasi ay ka codbateen xisbiyo kale oo markaasi uu ka mid yahay xisbiga uu wato Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Haddaba markan waxa ay bilaabeen ee guddiga doorashooyinka iyo xubnaha xisbiga JSP markaasi ku jira codadkii lagu kala batay ama iyaga markaasi looga codbatay doorashada iyo sanaadiiqdii in markani ay isdabamarin ku sameeyaan oo codadkii ay shubtaan oo khayaano ay ku sameeyaan xubnaha markaasi iyo ururada siyaasadeed ee kale ee tartanka kula jiray. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid ahaa musharaxiintii kale ee Koonfur Galbeed u tartamayey oo codad aad u badan helay, sidoo kalena iyaga sheegay in dad badan ama qof walba oo markaasi u codeeyey uu u tirsanaa oo markaasi waraaq ugu qornaa, ayaa markan waxa ay sheegeen haddii khayaano iyo iswaxdabamarin iyo wax isdabamarin ay sameeyaan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, in iyaga aysan aqbali doonin, bannaankana ay ka istaagi doonaan doorasho kasta iyo natiijo kasta oo markaasi la shaaciyo. Haddaba guddiga doorashooyinka shalay ayaa lagu waday in ay codadka markaasi iyo qaabkan loo kala helay ay shaaciyaan, balse dib ayay u dhigeen sababo la xiriira in xisbigii JSP meesha cod la'aanba uu noqday marka loo fiiriyo axsaabtii kale ee tartanka kula jirtay. Warar xasaasi ah oo ka soo baxaya dhanka Koonfur Galbeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka markaasi loogu kala codbatay ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhawow, muuqaalka noole garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Aad ayaa u mahadsantahay mar kale haddii aad intaas samaysa. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Doorasho lagu sheegay inay tahay mid toos ah ama doorasho qof iyo cod aha ayaa ka dhacday dhowr maalin ka hor ama 10kii bishan ee aynu ku jirra ee May. Guddiga doorashooyinka waxaa lagu waday shalay in ay shaaciyaan codadka markaasi la kala helay iyo urur kasta codadka markaasi uu ku guulaystay. Hase yeeshee xisbigii JSP ayaa waxa ay ogaadeen in gebi ahaanba iyaga looga codbatay sanduuqdii ama sanaadiiqdii lagu ridayey ee codadka. Marka codadkii la tiriyey ee markaasi guddigii doorashooyinka ay arkeen in codadka ugu badnaa uu helay Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxa ay markaasi xiriiro kala duwan la sameeyeen madaxda ugu sarreysa ee xisbiga JSP, kuwaasoo ay ku wargeliyeen in codadkii loo baahnaa iyagu aysan helin oo aad markaasi looga cod badan yahay. Xilligaas ayaa waxaa ka dhacday kala orod iyo in markaasi wax isdabamarin lagu sameeyo codad aan la helin ama aysan helin xisbiga JSP ayaa markaasi loo gediyey oo sanaadiiqdii ayay isku dhex qaseen, taas oo markan ay walaac ka muujiyeen dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed Iyo dhammaan musharaxiinta kale ee u tartamaya kursiga Villa Koonfur Galbeed. Haddaba, sida qaar ka mid ahaa musharaxiinta xilka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed u tartamayay ay sheegeen, waxa ay markaasi tilmaameen in ay ogaayeen una tirsan yihiin shakhsi kasta oo codkooda siiyey ama u codeeyey, balse xubnaha JSP iyo guddiga doorashooyinku ay isku dhinac jiraan, doonayaanna in markaasi codadkooda ay shubtaan oo geeska kale ay u gediyaan. Shalay maxaa loo shaacin waayey natiijada codadka la helay oo markaasi dib u dhaca ku dhigay? Waa in arrimahaasi laga shaqaynayo, waana mid la wada fahamsan yahay, horeyna loo sii ogaa. Haddaba, musharaxiinta qaarkood ayaa afka furtay oo warbaahinada la hadlay, iyaga oo sheegay waxa ay wadaan xubnaha JSP iyo guddiga doorashooyinka in aysan ahayn mid ay aqbalayaan ama u cuntami doonta mana. Waxayna sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin wax walba oo markaasi ka soo baxa. Haddaba, dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed waxa ay muujiyeen in markaasi aysan iyagu rabin shakhsiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo u wado ee markaasi la doonayo in Koonfur Galbeed markaasi ay hogaamiyaan. Inkasta oo tani ay tahay doorashadii golaha deegaanka oo tii wakiilada, golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha ay dhiman tahay, haddana waa mid hordhac u ahaa, sidoo kalena ku tusinaysa in dadka shacabka rabitaankooda oo keliya ay ku soconayaan oo aysan doonaynin cashiro looga soo meeriyey magaalada Muqdisho in aysan iyaga markaasi kusii dhaqmaynin oo shaqsi aysan ku dooranaynin. Kow, dadka shacabka ahaa ee reer Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa shakhsiga ay ugu necab yihiin una arkaan inuu yahay nin markaasi damiir iyo dadnimo uu wax ku hogaamiye usan lahayn. Waana tan markaasi sababaysa in dadka shacabkaha meesha codkooda inay dhigaan mooyeen, meesha inay codkooda dhigaan la rabay mooyeen, meel kale markaasi ay dhigaan. Madaxweyne hore oo Koonfur Galbeed Shariif Sakiin waa uu hadlay, waxa uuna markaasi walaac ka muujiyey qaabka markaasi tirinta codadku ay u socoto iyo sida markaasi guddiga doorashooyinku ay u doonayaan in dhanka xisbiga JSP ay mariyaan codadka iyo markaasi kaararka ugu badan ee dadku ay ku codeeyeen. Tan ayaa ka dhigan in fashil iyo wejigabax xisbigii JSP ee madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa Koonfur Galbeed ay kala kulmeen, iyada oo weliba loo raacay lana aqbalay in doorashada dowladdu ay doonayso laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba, tii madaxweynaha markii la gaadhana maxaa dhici karaya haddii tii golaha deegaanka markani ay sidani noqotay? Haddaba waa lagu kala adkaaday. Sidoo kale dadka shacabkaa rabitaankooda ayaa ka shaqaynaya. Marba haddii la yidhi dadka shacabkaa codkooda ayay ku ciilbaxayaan, waa in codkooda loo dhaafo meeshii ay doonayaanna ay ka codayaan, qofka ay rabaanna markaasi ay sanduuqa ugu ridaan. Haddaba waxaan jeclahay qaar ka mid ah musharaxiinta Koonfur Galbeed oo arrintani walaac iyo sidoo kale ka muujiyey in aysan aqbali doonin natiijada lagu dhawaaqa ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan oo ay ogyihiin in wax isdabamarin lagu sameeyey. Bal waa kuwana daawasho wacan.
Wakhtigii la qaaday sanduuqyada, wakhtigii xisbi walba wakiiladiisa ay qoraalada ay qorteen, waxa aan maqlayno waxa dhagaha iyo qalbiyada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka maaragtay Soomaaliyeed oo dhan u roon oo ay aqbali karaan ma ahan. Dareenka aan muujinayno iyo waxa aan muujinayno wax maaragtay aada loo soo dhoweyn kara ma ahan, wax maaragtay lagu qanci kara ma ahan. In dadkeenna ayna jecel yihiin, ay doorashadii xur oo xalaalah ay ka soo qayb galeen, oo aana tiir iyo aas-aas ah u nahay in ay dhacaan doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo dhan Soomaaliya, magaceenna iyo sharafkeenna iyo mas-uuliyaddeenna iyo maqaamkeenna in ay bulshada dareenkooda ay ku soo baxeen. Musharax u taagan hogaaminta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo laba musharax kale oo ka mida musharaxiinta deegaanka ka soo jeedo oo u taagan ayana hogaaminta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, musharax hogaamiye Ilyaas Cali Nuur, musharax hogaamiye Xasan Sheekh Isaaq oo Xasan Nation inta badan dadka u garan og yihiin. Halkan waxaa isugu nimid maanta oo shir jaraa'id wadajira aan ku qabanaynaa waxa uu yahay runtii concern iyo walaac iyo dareen aan ka muujinayno habka doorashooyinkii dhacay oo annaga ka musharaxiin ahaan aan ahayn dadkii Isu soo taagay in ay maaragtay dimuqraadiyadda ka xaqiijiyaan oo doorasho xur ah oo xalaal ah oo maaragtay ay dadka ay u siman yihiin ay galaan. Annaga ahayd musharaxiintii isu soo taagay, haddana ah musharaxiintii deegaankan ee dad iyo bulsho ee maaragtay badan ku lahaa guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan runtii aan maanta aaminsannahay in dadkeenna ayna jecel yihiin, ay doorashadii xur oo xalaal ah ay ka soo qayb galeen, oo aana tiir iyo aas-aas ah u nahay in ay dhacaan doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo dhan Soomaaliya. Magaceenna iyo sharafkeenna iyo mas-uuliyaddeenna iyo maqaamkeenna in ay bulshada dareenkooda ay ku soo baxeen. Haddaba muxuu yahay concernka aan muujinayno? Waxa uu yahay gaar ahaan weliba guddiga doorashooyinka dareen badan ayaa maaragta ka muujinaynaa, waayo waktigii uu dhammaaday doorashooyinka, waktigii la qaaday sanduuqyada, waktigii xisbi walba wakiiladiisa ay qoraalada ay qorteen, waxa aan maqlayna, waxa dhagaha iyo qalbiyada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka maaragtay Soomaaliyeed oo dhan u roon oo ay aqbali karaan ma ahan. Dareenka aan muujinayno iyo waxa aan muujinayno wax maaragtay aada loo soo dhoweyn kara ma ahan, wax maaragtay lagu qanci kara ma ahan, wax lagu farxi kara ma ahan, ma ahan arrin aan soo dhoweynayno. Haddii sida dareenka iyo xogta hordhaca aan helayno ay wax u dhacaan, waxaan ka digaynaa oo shirkaan hordhaca u qabanaynaa arrintan. Ilaa xalay aan ka fikirayna inaan ka hadalno. Waxaan islahayn saaka subaxnimadii guddiga doorashooyinku way hadli doonaan. Waxaan ka fikiraynay inaan maaragtay arrintaas yani annaga aanan tallaabo qaldan aan la qaadin, laakiin sida hadda noo muuqato iyo hadda waxa aan dareemayno waxay noqonayaan yani wax aan maaragtay aan loo qaateen ahayn. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday maaragtay musharaxiinta aan bahwadaagga ku nahay oo weliba aan nahay dadka samajeclayaasha ah in doorashooyinkan ay noqdaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo laisku raacsan yahay, ayagana kelmadooda inay ka jeedsadaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Langba codkiisu leeyahay hela inay codad lisdabamariyan dhiina. Haddii codad lisdabamariya dheeda ummadun antun rafaadaha marti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min kontigali santuuqoo karirida hata hadilishen unum ogolaado ogolaadanana eed iyeed iyadanka faraxsanaa sida fayla oo isignay la shaqeeyo haytan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay. Runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona nin shal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumid eh oo dooradii mahadgaare waan hayn, mahad Ilaahay isku leh. Na dhiirigeliyeen runtii wal eed iyadan fayl oo taariikha iyo suubiyan, eed iyadaasinka mahadnagaan. Runtii haddii saaslin weelo fadna walaat araada ku dhiima dhiifan maalintii eedahayti maalin taariikhi eh oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadka waalin isugu eed eedan waa mahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shal duun reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashan dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin doorane yo naftiyoona xisbiyada kale dooradi naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan hooblan la tartagnan unalay koyno dadkana koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada mahadnaga runtii sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen, si oon dooradeen, siyo doorashadan ka baxeen, sida taano yoon mahadsanyin. Wayna rajeeyane hatuku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lankeeda geeka noolo imrisha Ilaahay deersii doorasho amarkii la dhikaaw ini sida hata hayta isu ku badan lahanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradii madala feeriye eed aan shal badanyin. Runtii iyada naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta Dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarto, doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fad inteeda jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fadne, laakiin doorada nasiib daruu reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaaya fadi wali fayle inay adinahan roogsata. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbiga aan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan surnaa xisbidii kale doordaay saasoo kale on mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geeka wali sugaanay intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna. Way fadaanay galabtun iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sidan badanta isin dhanba dadkii haqoraday walaajo haashada isin etiin ogdiin, laakiin wali fadaanay walis la ogayaa adduunyada dhan lan sheegaa, guddiga doorashooyinka sheegayaanoo ya ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaani. Ma runtii wali yaro dib u dhaadhiyina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim, ilaa berin dhammaa doonto rajayaan hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinadaha ayaan iyo guddiga doorashooyinka dhammaantiyo iyo madaxda eedeedan mahadsanyiin. Dowladda federaalka nafteed dagaalka iyo wedi iyo runtii ka mahadnagaana. Wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiyo, lankii doorasho cod badan helay ini codyay hela, lanba codkiisu leeyay ini usu hela, ini codad lisdabamari indhiina. Haddii codad lisdabamari dheeda ummadun antun rafaadaha marti intaa soo bedi wal anjarna lanko sheleys min konti gali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaad doon ogolaadanana. Laakiin wali sida kay ununahta wadan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hornoo badi ona la shaqeeyana hawna badinoona la shaqeeyo fadaan. Laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayna nana isla aragna way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti hoolojo ku tabti, awlaadiho ku tabti, gebro awlaadiho ku taban lukyaabani jiraan xuquuqdiyo inti lanka dheelin. Xuquuqdaas haddii laka dheela ma ogolaadan ogolaadanana ini lanko mingalo sanduuqolaa kirid ogolaadanana. Eedeeda mahadsantiin, mahad Ilaahay iskula seeg mahadne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lambarkii oo laga sugaayay dee guddiga doorashada waa ujeedin xilli ilaa muddadu maaragtay waqtiga ku qaadatay. Taas waxay muujinaysaa walaac ah sidee wax u socdaan. Annagoo kalsooni waxaan ku qabnaa tiimamkeena howlwadeenadeena joogay goobaha doorashada oo noo haya guud ahaan xisaabtii meeshaas inta codeysay, xisbi walba inta u codeysay waa haynaa, sanduuq walba inta maaragtay cod ah waa haynaa, recordkaas already on record waaye. Marka hadde waxaan sugaynay xisaabta anaga haynay xisaab la mid ah inay soo gudbiyaan. Marka ilaa hadda ma hayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan maaragtay aan kasoo jeedino kalimaadkeena oo la xiriira doorashooyinkii dhowaantan ka dhacay magaalada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday Cabdifataax Ibraahim iyo Ilyaas, murashaxiinta hoggaanka Koonfur Galbeed oo aan bahwadaagta nahay. Waxaan marka hore halkan mahad gaar ugu celinayaa shacab weynaha reer Koonfur Galbeed oo u soo baxay doorashadan oo waqti badan geliyey. Annagana ka murashaxiin ahaan waxaan ka jawaabnay yacni baaqii madaxweynaha ee ahaa in la qaban doono doorasho xor ah oo free and fair oo one hal qof iyo hal cod ah. Marka anagoo taas isle ka faa'iideysa ummaddii nooga faa'iideeya doorashadii dimuqraadiyadda bal halaga qayb galo ayaan wacyigelin sameynay, waqti badana gelinay, maal badan iyo maskax badana gelinay doorashadan. Marka haddee waxaan rabnay in doorashadan ay noqoto mid tusaale u noqota guud ahaan geyiga Soomaaliya, oon ay noqoto doorasho maaragtay xalaal ah oo fair ah. Marka waxaan dareemeynaa in doorashadii qaabkay u dhacday waxyaaba badan waa iska jiraan, laakiin lambarkii oo laga sugaayay dee guddiga doorashada waa ujeedin xilli ilaa muddadu maaragtay waqtiga ku qaadatay. Taas waxay muujinaysaa walaac ah sidee wax u socdaan. Annagoo kalsooni waxaan ku qabnaa Tiimamkeena, howlwadeenadeena joogay goobaha doorashada oo noo haya guud ahaan xisaabtii meeshaas inta codeysay, xisbi walba inta codeysay waa haynaa, sanduuq walba inta maaragtay cod ah waa haynaa. Recordkaas already on record waaye. Marka hadde waxaan sugaynay xisaabta anaga haynay xisaab la mid ah inay soo gudbiyaan. Marka ilaa hadda ma hayno number ay soo gudbiyaan saaxiibadeen guddiga doorashooyinka. Marka waxaan ka sugaynaa inay soo dedejiyaan oo ayna soo gudbiyaan xisaab sax ah oo waafaqsan xisaabtii dadkii codeeyey ee aan goobjooga ka ahayn oo aan xisaabsanay, gacanteena ku xisaabsanay, inay soo gudbiyaan. Markaas haddii annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabkaas oo qoraxda taagnaa oo noo codeeyey oo aan dhiirigelinay inay ku dhiiradaan inay maaragtay doorashada ka qayb galaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in dadka niyadda aan laga dilin oo doorashadan waa example oo Soomaali dhan aa fiirinayso. Tan hadday xor iyo xalaal ay noqoto, waxaan rajaynayaa in baaqi madaxweynaha ahaa in had dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod ah inuu socon doono. Laakiin haddii middan xoogoo si kale loo galo, waxaa waaye Soomaali o dhan aa kaniinjabayso. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa in maaragtay hawsha sidii loogu talagalay loo dhammaystiro. Anagana dee murashaxiin ahaan indhahaan ku haynaa wixii soo baxa.
Annagoo ah midowga musharaxiinta ah, marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, in maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay. Saaxiibkayga musharax madaxweyne Cabdifataax Geesey waa mahadsan yahay. Saaxiibkay kalena waa u mahadcelinaa, Xasan Nation. Aaday u mahadsan yihiin musharaxiinta. Intaas kadib wixii lagu hadli lahaa saaxiibkayga Cabdifataax Geesey, musharax madaxweyne, ayaa ku hadlay. Aniga kolley waxaan ku kordhinaa hadalka saaxiibkayga, aan sii xoojinaa. Waxaan leeyahay oo horeyna aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, in maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay, in haddana maaragtay dareenna galo ama shaki yimaado in doorashadii natiijadeedii intaas maalmood oo maaragtay lagu dhegan yahay aan la shaacinin. Marka dareen weyn ayaan qabnaa annaga haddaan nahay musharaxiin, haddaan nahay oo aan u taagannahay xilka Koonfur Galbeed, dareen weyn ayaan qabnaa. Saas darteedii marka ayaan iskugu imaanay annagoo ah midowga musharaxiinta ah. Marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay shirkii aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, aan u sheegnay, aan u caddaynay, haddana waa ku celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Ummaddan maaragtay dhibka iyo shidada iyo qaxarka ka baxay ee musharaxiinta iyo xisbiyadana dhibka marayn, ayagana ay ka baxeen, waqtigooda ay bixiyeen, hantidooda ay bixiyeen, in wixii lagu cayaaro maaragtay qof intuu meel isku soo xiro oo wuxuu rabo ku dhawaaqo ama wuxuu rabo iska sheego, cid aqbalaysa ma jirto. Ani taasaan aaminsanahay, cid yeelaysana ma lahan. Shacabka Koonfur Galbeedna oo natiijada naga sugaayeen ayaga naftirkoodana oo intaas waqti laga dhumiyey, ayagana ma aqbalayaan. Marka waxaan leenahay kunseenka annaga aan qabno ama shakiga annaga aan qabno ha layska ilaaliyo, qalbiga iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Ani intaas ayaan ku celcelinaa. Qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayna soo baxaan, bannaankaan ka istaagayna. Aada umahadsantiin, wabillahi.